Dadka qaarkood waxay qabaan fikira in dowladdu keliya ay awooddii iyo xooggii iyo dhaqaalihii ay haysan ay ku koobtay in dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabelle la geliyo oo ciidamadii iyo diyaaradihii ay tagaan. Maxay tahay oo dad qaarkood waxay leeyihiin dowladdu ahmiyad badan ma siin dowlad goboleedyada kale oo Shabaab xoog ay u joogaan, dadku dhibaateynayaan Jubbaland.
In howlgallada dib xoreynta iyo xasilinta ay wada socdaan, si markii meesha laga baxba oo markii laga saaro khawaariijta dadka loo gaarsiiyo baahiyihii gaarka ay qabeen, iyadoo markaasi dowladda ay taageer ka heliso beesha caalamka.
Waa mararka qaarkood, wasiir, khawaarijtu dhibaatay ka geystaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ma u maleysaa in dowladda awoodda ugu badan iyo qorshaha ugu badan ay gobolada geyso, Muqdisho amnigeedu khawaarijtu u fududahay inay dhibaato ka geystaan? Sidee hadda looga faa'iideysan karaa, maadaama dowladda hadda awood adag oo shacbiga ay haysato oo shacbiga ay soo jeedaan? Sidee dowladda uga faa'iideysan kartaa awooddan shacbiga?
In ay garab istaagaan dowladdooda waxay u arkeen inay tahay fursadda keliya ay ku badbaadi karaan.
Hadda wax dagaalka ku jira waa shacabka iyo ciidanka xoogga dalka.
Ciidamada xoogga dalka.
Aawe kaalintii ATMIS?
ATMIS, sidaan ku sheegay, saaxiibada caalamiga ayay ka mid tahay oo.